Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta insha Allah waxaan idiin hayaa fariimo ka socdaan hay-adaha samafalka, sida hay-adda caafimaadka ee MSF ee ka shaqeysa xerada Dhagaxley, sidoo kale hay-adda caafimaadka ee ka shaqeysa xerada Ifo, sidoo kale hay-adda caafimaadka ka shaqeysa Xagadheera, iyo sidoo kale hay-adda ka shaqeysa xerada Dhagaxley ilaa iyo saddexda xaro, xerada Ifo, xerada Xagadheer, ee ah hay-adda ee waxbarashada bixiso iyo waxyaabo badan bixiso ee NRC ayaan insha Allah fariimaniga hayaa iyo qodobo kaloo muhiim ah ayaad ka bogan doontiin muuqaalkan. Fadlan muuqaalka dhamaystirta, qodobada oo muhiimka ah oo u macaan gadaal dambe ayay jiraan. Marka muuqaalka ilaa gadaal dambe daawada, asxaabtan, muuqaalkana sheegareya, like-na saara, like-ta nagu yar tahay. Qaybta shaman, qaybta shayarkan ku qabta, dad badan u dira, waana mahadsantiin. Aan ku bilaabo qodob koowaad. Qodob koowaad oo ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya dhanka caafimaadka ee saddexda xaro, ee sida aan ii sheegay, hay-adda caafimaadka MSF iyo hay-addan Red Cross ee Ifo ka shaqeyso, iyo sidoo kale hay-adda oo ka shaqeysa Xagadheera caafimaadkeeda ee RSQ, ayaa saddexdaas hay-ad ayaa fariinta haya. Fariintaas oo ah in la bilaabay, la derdergeliyey oo maalin taarikh 11 oo la bilaabay talaalka ee cudurka daacuunka ama shubanbiyooloodka. Talaalkiis ayaa la bilaabay, waana hal drop ama hal dose sida loo yaqaano waaye. Talaal cirbid ma ahan. Soomaalida badanaa cirbid ayay ka cararayaan, laakiin talaal ma ahan, waa afshub. Waxaana talaalaya dhammaan caruurta ka weyn da-dooda 1 sano ilaa iyo 100 jir. Dadka weyn hataa waa la talaalayaa. Marka dhammaan hay-adaha samafalka ee caafimaad ka shaqeeyo oo si diiran shaqaale u shaqeeya oo loo soo carbiyey, loo soo tababaray ayaa jiraan, oo xaafadaha wareegayaan, xaafadaha kugu imaanayaan. Marka caruurta dugsiga jiraan, dugsiyada ayaa lagu siinayaa. Caruurta iskuulka jiraan, iskuulka ayaa lagu siinayaa. Laakiin balse caruurta xaafadda lagu soo booqdo, waxaa la rabaa takhaatiirta in la shaqaysid, daaweynteeda si fiican loo siiyo. Waana hal drop waa amise hal dose sida u taqaantiin, waa hal dhibic ayaa ilmaha la siinayaa. Waa talaal oo ah afshub, afshubkaasoo oo u fiican cudurka shubanbiyooloodka. Talaalkan ilaa iyo wuxuu soconayaa ilaa waxaa loo shaqeynaya ilaa iyo 10 maalmood ama 10 cisha. Taarikh 11 ayaa la bilaabay, waxayna ku egtahay taarikh 20 isla bishan aan ku jirno, bisha labaad, 2023. Marka talaalkan la siinaayo waxaa lagu ciribtirayaa cudurkan daacunta shubanbiyooloodka. Waqtiga oo talaalkan uu cudurka kaa badbaadin, Ilaahay kaa badbaadin karaaye, waa 6 bilood ayaa lagu tirgalay. 6 bilood dose-kan daawadiis wuxuu ka hortaga ilaa 6 bilood oo keliya. Waxda caafimaadka ama caafimaadka qaybta Minister of Health, qaybta waxda caafimaadka ee dowladda Kenya, waxaa ku dhawaaqday bahalkan oo keliya dhibacan afka la iska shubo oo keliya wax mataraaye. Waxaa la rabaa in nadaafadan la ilaaliyo, farxalka la ilaaliyo, gacmaha si fiican biyo nadiif saabuun lagu dhaqdo, in cunto fiican oo bisilaysan, musqulaha la iska dhaqo, faydhoorka la iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Sidoo kale ilmaha dugsiileyda ay dugsiga markay ka yimaadaan in ay isticmaalaan, waxaa la jira marka gacmaha laga dhaqo si fiican. Dadka banaanka musqulaha isticmaalaya oo musqulaha in la isticmaalo oo banaanka aan la isticmaalin. Ilmaha dee tuuji ku xaaraan tuujiyo ama banaanka ku xaaraan musqusha lagu rido. Nadaafadda iyo faydhowrka in la ilaaliyo ayay hay-adahan u digayeen iyo Minister of Health, wasiirka waxbarashada ama sorry, wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya wuxuu ku dhawaaqay in talaalka dhammaan wixii 1 sano ka weyn ilaa iyo 100 jir inay ka faa'iidaystaan ee nadaafadan ilaaliyaan oo keliya. Daawadan waxa uma tarayso, waa in la ilaaliyaa oo daawadan la ilaaliyo oo nadaafadana la ilaaliyo. Sidaas ayaa lasoo sheegay, asxaabta, waana kumahadsantihiin. Qodobkaas waa qodobkii waxda caafimaadka. Aan u la dhaco dhanka kale ee hay'addan NRC. NRC waxay shaqo fiican ayay wadaa ee saddexda xaro, gaar ahaan Dhagaxley. Waxayna sameynaya ilmaha dhashay 2017-dii ilaa iyo 2019-kii waa la diiwaangelinaya. Diiwaangelis way socotaa. Qeybaha YEP centerka hala booqdo, YEP centerka, YEP centerka hala booqdo, YEP centerka fadlan booqo. YEP center meelaha ku taal waa meesha qaybta waxbarashada. Qaybtaasna waa laba qayb. Qaybna waxaa waye farsamada gacanta ayaa lagu bartaa, qaybna waa iskuul caadi, waa istaan nursery ilaa sideedaad ayaa laga bartaa. Ilmaha oo 5 sano jir ilaa iyo 15 sano, 15 jir ilaa ama 17 jir ilaa iyo 5 jir oo dugsi hoose aan dhiganin oo xaafadaha iska joogaan, waxaa la geynaysaa qaybta waxbarashada si ay waxbarashada ugu faa'iidaystaan. Qaybta farsamada gacanta haddii rabaa ka faa'iidaysanayo waa la barayaa, qaybta waxbarashada iskuulka caadina waa la barayaa. Sidoo kale waxay bilowdeen diiwaangelis qaybta IGLA, waxay bilowday diiwaangelis.
Diiwaangelintiisa la diiwaangelinaya ilmaha dhalashada waaweyn ee ka waayey xarunta UNHCR ka waayey ayaa la rabaa inay booqdaan. Dhammaan dadka ma wada booqanayaan, waa dadka da'dooda, caruurta da'dooda ka weyn, caruurta dhashay 2010, caruurta dhashay 2017-dii ilaa iyo 2019-kii inta udhexaysay, caruurta oo dhalatay aan dhalashada weyn aan helin ayaad booqanayaan goobta NRC ee YEP Center. Haddaadan YEP Center aqaanin, qaybtan waxbarashada NRC ee farsamada gacanta sida kombyuutarka, harqaanka, iclaansaarka iyo qaybtan primary-ga haddaadan aqoonin, qof kugu dhow weydi, xaafad dadka dariskaada weydi. Dad badan ayaan aqaano, arday badan ayay ka qalin jebisay. Hay'adda NRC waa hay'adaha u furfuran ee waxbarasho badan. Sidoo kale waxay bixisaa qayb freelancing, ilmaha online ay ka shaqaystaan. Fadlan taa laga faaidaysto, ilmahana hala soo diiwaangeliyo. Waana mahadsantihiin, wabilahi towfiiq asxaabta.